Inuu uu laftiisii galti yahay oo idin dareemaya inuu la dhashay, uu idin og yahay oo laakiin uu baqdin kale ku jirto, ma ka dareenteen?
Haa, waa ka dareen.
Haa.
Waa ka dareen. Waa ka dareen, waa ka dareen.
Ninkii horta xogtiisii aan soo aruuriyey.
Haye.
Walaashiis gabadha cid soo korsatay, gabadhoodana waa idiin keeni karaa.
Sax.
Hadda waa soo saari karaa, saakana waa wareystay, meelaan ku wareystay, idilaa la yidhahdaa, Nairobi joogtaa.
Sax.
Gabadhii gabadha u dhashay, gabadha Xamdi la yidhaahdo, Xamdi Abshir gabadha la yidhaahdona, gabadhay u dhashana waa joogtaa iyaduna.
Sax.
Oo way idila hadli doontaa. Waxa weeye arrinta waa soo baarnay, ninkan wuu kala hadlay.
Sax.
Wuxuu kala hadlay oo warbixinta aan siinaya waxaa weeye, intii aan baarista ku waday, wuxuu dhahay anigoo 14 jira oo lumay ayaa gabar reer Puntland ay caawisay.
Sax.
Gabadhii aan waxaan ku dhahay xagee ka timid? Waxay tiri Puntland baan ka imid. Marka uu ninka Xasan Faray ahay 14 jir, Puntland ma jirin. Puntland 98-dii yaa la aasaasay.
Sax, haa.
Waa kow.
Sax.
Laba, uu bedel hadalka, wuxuu dhahay weladkii lacagta iigu jirtay ayaa iga lumay.
Sax.
Anoo 14 jir ah, qof Soomaaliya joogtay iyo qof Kenya joogtay welad ma lahayn, waalid ma lahayn ee lacagta ku ridato ayadoo 14 jir ah. Isagoo 14 jirna Maraykanka ma tigin, 2007-dii uu tegay Maraykanka.
Sax.
Markii uu deganaa Nairobi gabar buu guursaday, hal gabar bay u dhashay, way kala tegeen. Ciddaana wuxuu la deganaay dabaqa 2000 ee Forest Street ku yaalla uu la deganaay.
Sax sax.
Taarka Cali Samatar iyo taarka Xiin Cali Farin ayuu boostoolo ka ahaa.
Sax.
Ciddan waxay ula baxeen Abshir, waa ku abshiraysanay Abshir, macnaha Abshiray ula baxeen.
Haa, sax.
Qof kasta oo la joogtay xeryaha qaxootiga iyo qof kasta oo la joogtay mataqaanaa Nairobina Abshir bay u yaqiineen.
Sax.
Ninkan intaa markaan ka soo tago, line baa loo geday.
Sax.
Lineka waxaa loogu geday magaca Cabdiqaadir Maxamed Jaamac.
Sax.
Qabiilka lagu dhoofiyeyna ee isku dhiibana Asharaaf bay ahayd.
Sax, markii la dhoofinayay.
Markii la dhoofinaayo Asharaaf buu isku dhiibay.
Sax.
Waxyaabaha kale ee caddaynta buuxa ahayd, ninkan markii uu soo galay Facebooka uu ka soo bilaabay YouTube-ka, wuxuu ka shaqayn jiray dadka kala lumay, wuxuu ka sheekayn jiray qisooyin Maama Soomaali gabadha la yidhaahdo uu la saaraa jiray, gabadha la yidhaahdo Ayaan Xasan Qaasin oo Gaaljecelka ah uu la saaraa jiray, wuxuuna ka sheekayn jiray keliya dadka kala lumay. Shalay marka laga reebo faararka lagu qabtay, dhegeyso, faararka lagu qabtay waxaa ka mid ahayd 14 sano jir anoo ah ayaa gabar reer Puntland ee caawis, saasaa Puntland u jeclaa. Puntland ma jirin 14 sano markuu jiray ninkaa. 14 sano jir anoo ah ayaa waalidka iga lumay. Welid lama isticmaali jirin 14 jir markuu ahaa. Maraykanna muu joogin, Afrikana waalid jabka sharci la gashanaya lama isticmaali jirin. Waa laba qodob oo kala hadlay.
Sax.
Saddex, walaashiis oo la hadlay waxay tiri bambaa gacanta uga qaraxday. Hadday gacanta bamba ku qaraxdo, codku waa idin ismaqashiinaya. Hadday bamba ku qaraxdo yah oo gacantaan bamba ay uga qaraxdo, way go'i maahane hal far go'i mayso, bamba hal far kuma go'do.
Gacanta faraha dhanaa go'aayo.
Faraha dhanaa go'aaya. Fiiri sida loo kala hadlaa, wax loo qaranaa, fiiri marka codka walaashiisaa sidaa dhegeysta marka hore.
Haye.
Intaas horta arrinta kale wuxuu yidhi maamada ha la ii keeno, waayo ha la yidhi. Haddana wuxuu yidhi DNA ma ogoli, ciyaal maan ah. Haddii uusan DNA ogolaynba in la baaro, maamada maxaa loo keenaa? Marka wuxuu faray waxyaabaha la yaab lahaa arkay intaan sheekada idiin gudagelin. Ilaan annaga waxa aan daawo jirnay Xasanoo Faray ma aha, bilcaantiisa waaye. Ilaan gabadha uu qabo Inkastoo dee wax dhaqan xumo usay maanta laga soo diro oo arko la yaabe, haddana ileen waxa aan daawo jirnay, ileen waxaan daawo jirnay ma aha. Ileen annaga waxaan daawo jirnay Xasano Farow ma aha, Xasano Farey ma aha. Waxa aan daawo jirnay gabadhuu qaba waay. Caddayna idin hayaa buuxdo, caddayn buuxda idin hayaa. Qofkii igu diidi kara ha igu diido. Qofkii igu diidi karo ha igu diido. Caddayn buuxdaan hayaa. Dadka Soomaaliyeed, Xasano Farey ma daawo jirin, gabadhuu qabay caddaankaa la daawo jiri. Sababtaa idin sheegaa, 3 sana AJ daawanayaaye, 3 sano aan AJ daawanayaaye, fartiisa maxaanu arki weyne? Qofka haddii oo aad daawato ku mashquul ku tahay oo isaga aad daawato, waa arkee inuu cero leeyahay, inuu dhegtaan la'yahay, inuu fartaan ka go'an yahay, waa arkee. 3 sano mayay arki weyne farta Xasanay Faray, fartiis mayay arki weyne. Saan farta maxaa loo arki waaye? Farta oo saasa waxaanu arki weyne. Kan waa iska dhuudhuuqa fariisu oo iska leemahe inagu gulux kula samaane. Waxa aan daawayna kan maaha, naagtaan daawanaynaa. Kan waa dhaafsannahayba, kan waa iska yaallaa meesha ka fadhiya, waa iska soo fadhiya. Kan maaha waxaa mashquul ku ahayn, naagta aan mashquul ku ahayn. Sababtoo haddii naagta mashquul ku ahayn oo ninkaan aan mashquul ku ahayn qisooyinkiisa, sheekooyinkiisa iyo markuu gacanta garab ka saaraayo aan arki lahayn, aan farey aan dhihinay farey oo farey nabadaawa. Ha, marka ninkan waa dhumay, ninkan waa dhumay, ninkan waa dhumay. Hallow, hallow, Hasay Faray, Hasanow.
Dhungni, baby, dhungni, wallahi dhungni, dhungni. Wallahi.
Hasanow Faray Bay dhuntay.
Hello?
Hallow.
Baby, dhungni ono dhungni.
Hasanow Faray.
GPS ki koko meel daranga noridi. 911 kal hadi dhimana GPS ana dili. Koko way kan ooyay. Dhungni, baby, dhungni, wallahi dhungni, dhungni, wallahi.
Intee ka dhunta? Okay.
Hello?
Hallow.
Baby, dhungni ono dhungni. GPS ki koko meel daranga noridi. 911 kal hadi dhimana
GPS-ka meel darinkii ridi. Okay, ya Hasanow, ha nagoy gabiilkaa, ha nagoy hooba dhunta laka helay, ha nagoy, ha nagoy Hasanow, ha.
GPS ana dili. Koko way kan ooyay. Dhungni, baby, dhungni, wallahi dhungni, dhungni, wallahi. Hello? Baby, dhungni.
Waa dhume, waa dhume, waa dhume, waa dhume, waa dhume. Kaas tagi inkaar ku dhacde, kaasi waa bax, waa dhume. Kaas inkaaru qaba, waa dhume, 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 dhume. Ha, ow kaas dhumi, ow kaas dhumi, wallahi, wallah. Qof dhunto maxaa ka qaban karaa marka? Maxaa anin la ii dhibaataynaa anoo masaakiinaan ba ahe? Qof dhunto maan tabar u hayaa ya. Waayahay, idheegaasay Hasanow iyo layaashin kale, idheegaasay.
Waysiilanaa nabad waarti walaal jarama walhun alla noo koriya adhawaada.
Hooba dhunta hadhawaaw gabiilkaa hadhawaaw.
Waayahay, waayahay, ii kaadi marka. Waayahay, bismi illaahi araxmaan raxiim. Sheekooyinka AJ Family oo dhan baa laydin hayaa, qisooyinkiisii oo dhan baa laydin hayaa, walaashii la dhalatay oo lea Idil baa laydin hayaa, gabadha leeda Xamdi Abshir gabadhiisa dhashay ee Nairobi ku qabaa laydin hayaa. Waxaa laydin hayaa dabaqii labaad ee uu ku noolaa ilaa dabaqa shanaad dadkii kula noolaa hoteelka 2000 loo yaqaano ee ku yaal xaafadda Isli ama dabaqa 2000 loo yaqaano. Waxaa laydin hayaa taarkii Xiin Cali Fariin iyo Cali Samatar ee uu boostoolaha ka ahaa, dadkii kala shaqayn jira oo dhan baa laydin hayaa. Ha dhawaada, ha dhawaada, ha dhawaada. Ha. Dhiig miskariyaw, dhalasho miskarasaw. Ha soo qabta, hana soo qabta, hana soo qabta, hana kaliya soo qabta.
Daahir.
Ha.
Wallaahi madaxa ay xanuun. Afmaamay waa hees, waa ku heesi taqaanaa. Farxiyana soo qabta, Farxiyo Qayrina soo qabta, gaslis ay ku jirta hadda ila soo hadashay.
Waaya, Farxiyo soo qabta, adigoo soo qabta adaa haysatid.
Ha, amba waa haya, laakiin ma isugaan fiiriyo meel qadkayga culus yahaan joogaa, isku kay wareejinaya dadka amniga hay. Please, Farxiyo soo qabta, Farxiyo ubax soo dirso.
Farxiyo soo qabta, Farxiyo soo qabta. Maxay wataan maamada tiimkeeda? Maxay wataan? Magacay wataan?
Maamada waxay wadataa HA, magacii xalay habeen horo, laakiin Farxiyo Farxiyana soo
May wallahi haddaan hawl shaqada kuu qabana, haddaan kuu qabana shaqada, haddaan kuu qabanaya, waa mashquule, haddaan kuu qabana shaqada.
Ha, saa ummadda uu sheekay.
Haa, waa gala, waa galay, waa u sheega, saasaa u sheega, laakiin waa micmicyaha adi dhimanaya, wuxuu samayn karaa iska yar.
Farxiyo anaaba gestrisan kala.
Farxiyo waa saaranta.
Ma saaran Farxiyo ah, Haadina way saaranta.
Haadina waa saaranta, Haadi.
Thank you very much. Ani waa idiin degaa marka, ma fahantay?
Haye.
Garabkiina Allah gala. Daahir, waxaa lii weydiiyey dhulka Jaziira ma haysaa?
Dhulkaas may, ma hayo wax dhul oo hayo.
Hadda Markhaanti ka noqdo, waa ku weydiiyey, dadka isoo weydiiyey. Daahir, waa idiin weydiiyey, waa kaasa.
Dhulka Jasiiro weli kaas January aa la furaa, January marka la furaa la gaarsiiyo.
Waa maqloysiin Soomaaliya, dadka isoo weydiistay.
Haye. Waaye, hadhawaaw.
Aad u mahadsan tahay.
Hadhawaaw, hadhawaaw.
Waysiilana nabad waarti walaal jarama walhun alla noo koriya adhawaada.
Farxiyo soo dhawow, kaamirada furta, kaamirada furta. Farxiyay waa kuu soo diray. Haddii kaamirada furo waa kuu soo diray. Kaamirada taabsada. Maxkamadda shaashadda hala garaaco, shaashadda milyan gaarsiiya, shaashadda tap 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 bobsiya, gacanta milyan gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ii wara, shala waa xanuunsataa lilisee tahay?
Waa roona, alxamdulilah, ilaahay mahadiisa hadda waa fiican.
Dhiikadii waxaas miyaa leedahay?
Haa.
Ha, Waaya, hooyo iga war, iyo say tahay niyaddeedu, say tahay hooyo?
Hooyo hadda waa iska roon tahay, waxaan laakiin ayada ash maaha. Xanuun kaleeto oo kuma taagna, laakiin welwelka cunugaana haya.
Welwelka cunugaana haya. Bal asalaami ayada, bal asalaami iyada ku aadi kaamirada. Hooyo, asalaamu calaykum. Kaamirada ku aadi, asalaami. Asalaamu calaykum, hooyo.
Salaan dheh.
See tahay?
Ayada mar.
Waayahay, waxaa isiisaan bal warbixin marka hore, maxaa isbedelay markii aan ninkii baafinay? Wixii ka dambeeyey maxaa isbedelay? Codkii maqli maa
Wax oo isbedel oo maxay ahayd oo hadda isbedelay ma laha. Wiilkaas lee rabnaa inaa annaga walaalkeena ah in nanooga maxay ahayd dhiiga dhacaamada nanoo kala qaado bisaa rabnaa. Wax kale ma rabno, xoolo ma rabno. Annaga meeshaan xoolo uma imaan. Xoolo haddaan rabno dhowr meeloodaan tagnay oo asiga laga baafiyey, waa aragteen. Xoolo uma baahnin, xoolo waa haysanaa intii nagu filan, alxamdulilaah.
Suu u hadla see u aragteen? Markuu hadlaya seed u aragteen? Wejigiisa maxaa ka akhrisateen? Sa adiga dad mataqaana wax ka maqan inaad tahay. Ninkii waa aragteen markuu hadlaayo, hadalka ninkii maxaa idinkaga baxay?
Qof oo maxay ahayd oo dad rabin ah oo u egyahay, laakiinse annagana waa rabnaa, soo maa? Wiilkeyna waa annaga in dhacaan laga qaado oo maxay ahayd asigana laga qaado bes aan ku qanacnaa. Wax kale oo na anfacayo male, xoolana dan kama lihin annaga.
Inuu uu laftiisii galti yahay oo idin dareemaya inuu la dhashay, uu idin og yahay, oo laakiin uu baqdin kale ku jirto, ma ka dareenteen?
Haa, waa ka dareen. Waa ka dareen. Waa ka dareen, waa ka dareen.
Ninkii horta xogtiisii aan soo aruuriyey.
Haye.
Walaashiis gabadha cid soo korsatay, gabadhoodana waa idiin keeni karaa.
Sax.
Hadda waa soo saari karaa. Saakana waa wareystay, meelaan ku wareystay. Idilaa la yidhahdaa, Nairobi joogtaa.
Sax.
Gabadhii gabadha u dhashay, gabadha Xamdi la yidhaahdo, Xamdi Abshir gabadha la yidhaahdona, gabadhay u dhashana waa joogtaa iyaduna.
Sax.
Oo way idila hadli doontaa. Waxa weeye arrinta waa soo baarnay, ninkan wuu kala hadlay.
Sax.
Wuxuu kala hadlay oo warbixinta aan siinaya waxaa weeye, intii aan baarista ku waday, wuxuu dhahay anigoo 14 jira oo lumay ayaa gabar reer Puntland ay caawisay.
Sax.
Gabadhii aan waxaan ku dhahay xagee ka timid? Waxay tiri Puntland baan ka imid. Marka uu ninka Xasan Faray ahay 14 jir, Puntland ma jirin. Puntland 98-dii yaa la aasaasay.
Sax, haa.
Waa kow.
Sax.
Laba, uu bedel hadalka, wuxuu dhahay weladkii lacagta iigu jirtay ayaa iga lumay.
Sax.
Anoo 14 jir ah, qof Soomaaliya joogtay iyo qof Kenya joogtay welad ma lahayn, waalid ma lahayn ee lacagta ku ridato ayadoo 14 jir ah. Isagoo 14 jirna Maraykanka ma tegin, 2007-dii uu tegay Maraykanka.
Sax.
Markii uu deganaa Nairobi gabar buu guursaday, hal gabar bay u dhashay, way kala tegeen. Ciddaana wuxuu la deganaayay dabaqa 2000 ee Forest Street ku yaalla uu la deganaay.
Sax sax.
Taarka Cali Samatar iyo taarka Xiin Cali Farin ayuu boostoolo ka ahaa.
Sax.
Ciddan waxay ula baxeen Abshir, waa ku abshiraysanay Abshir, micnaha Abshiray ula baxeen.
Haa, sax.
Qof kasta oo la joogtay xeryaha qaxootiga iyo qof kasta oo la joogtay mataqaanaa Nairobina Abshir bay u yaqiineen.
Sax.
Ninkan intaa markaan ka soo tago, line baa loo geday.
Sax.
Lineka waxaa loogu geday magaca Cabdiqaadir Maxamed Jaamac.
Sax.
Qabiilka lagu dhoofiyeyna ee isku dhiibana Asharaaf bay ahayd.
Sax, markii la dhoofinayay.
Markii la dhoofinaayo Asharaaf buu isku dhiibay.
Sax.
Waxyaabaha kale ee caddaynta buuxa ahayd, ninkan markii uu soo galay Facebooka uu ka soo bilaabay YouTube-ka, wuxuu ka shaqayn jiray dadka kala lumay, wuxuu ka sheekayn jiray qisooyin.
Maama Soomaali gabadha la yidhaahdo uu la saaraa jiray, gabadha la yidhaahdo Ayaan Xasan Qaasin oo Gaaljecelka ah uu la saaraa jiray, wuxuuna ka sheekayn jiray keliya dadka kala lumay. Shalay marka laga reebo faararka lagu qabtay, dhegeyso, faararka lagu qabtay waxaa ka mid ahayd 14 sano jir anoo ah ayaa gabar reer Puntland ee caawis. Saasaa Puntland u jeclaa. Puntland ma jirin 14 sano markuu jiray ninkaa. 14 sano jir anoo ah ayaa waalidka iga lumay. Welid lama isticmaali jirin 14 jir markuu ahaa. Maraykanna muu joogin, Afrikana waalid jabka sharci la gashanaya lama isticmaali jirin. Waa laba qodob oo kala hadlay.
Sax.
Saddex, walaashiis oo la hadlay waxay tiri bambaa gacanta uga qaraxday. Hadday gacanta bamba ku qaraxdo, codku waa idin ismaqashiinaya. Hadday bamba ku qaraxdo yah oo gacantaan bamba ay uga qaraxdo, way go'i maahane hal far go'i mayso. Bamba hal far kuma go'do.
Gacanta faraha dhanaa go'aayo.
Faraha dhanaa go'aaya. Fiiri sida loo kala hadlaa, wax loo qaranaa. Fiiri marka codka walaashiisaa sidaa dhegeysta marka hore.
Haye.
Intaas horta arrinta kale wuxuu yidhi maamada ha la ii keeno, waayo ha la yidhi. Haddana wuxuu yidhi DNA ma ogoli, ciyaal maan ah. Haddii uusan DNA ogolaynba in la baaro, maamada maxaa loo keenaa?
Waxbana. Inuu ogolaado waay.
Markaas sii baaro waxaan ogaaday saddex qof oo idinka socotay Saddex qof oo idinka socotay Farxiyo ka mid tahay inuu baloogay aan soo ogaaday.
Inuu ogolaado waa DNA.
Dadkii kala hadlaayay hore ugala xaajooday arrintiinna inuu baloog wada geliyey. Hadday beentaa Farxiyo iyo George Farxi haye.
Waa mahadsan tahay Daahir, xog badan ayaad soo aruurisay dabcan, waana ku mahadsan tahay waqtiga aad gelisay xogtaasi muhiimka ah. Waana aadaan ugu faraxsanahay intaasi inka badanna dabcan waan rajeyn doonaa. Waa run, dad badan oo aan u diray, ama ha ahaadaan dad wariyaal ah ama dad caadi ah oo social media caan ka ah ama dad ehelka oo qaarkood isku day inay la xiriireenba, marka ay informationka qaarkood marka ay u bilaabeen oo meel dhexe ay marayaan, qaarkood dad badan waa ay jirtaa oo ay block ay saareen. Waxaaba ka mid ah gabar uu maamada ay dhashay oo hadda dalka ka maqan, dadka uu block-ga saaray ka mid tahay. Waa run, arrintaasi waa xaqiiqo.
Right. Okay, hal mar isu. Meeqa jir uu ahaa 2007-dii ee idinay? Meeqa jir uu ahaa?
Asaga horta ani horta war kuu sheego, gabadha yariista uu dhalay annagaa haysanay, heerka way soo tuureen, annagaa korsan, hadda Maraykan ay noo joogtaa.
Waa oga.
Asagana wuxuu ahaay dadka balwada leheen oo walaalkay gym uu dheeli
Warar badan oo siraha bixinin Daahir Cali waa record.
Dhegeyso adiga.
Walaalkay gym uu dheeli jiray, gym heere gym uu ahaay.
Boostoolna uu ahay.
Maya, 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 xiif qaataaro mar u shaqaynayay oo meesha mas-uul looga dhigay, kadibna waa kasoo tegay waxbarasho.
Xiif altaar taarka uu ahaa oo ka shaqaynayay dadka oo boostada geegeeya oo yidhaahdo micnaha taarkaa lagu fadhiyaa soo bax uu ahaa. Boostool kaasaa la dhahaa, may fahmin.
Galay.
Okay, qiyaas marka da'diisa 2007-dii markaa dhoofaysiin, da'diisa qiyaas.
Walaalkay taariikhdu dhashay anaaba ku aqaana, maxaa isku elyeelaaday?
Haye, sheeg.
Walaalkay wuxuu dhashay muxuu dhashay 80 iyo wuxuu dhashay iyo maxay ahayd iyo toddobadii.
87 soo ku dhalan karaa? Wuxuu ku yidhiba anigoo 14 jir ahaan aan lumay.
Beentiis waaye, beentiis, beentiis, 87-dii uu dhashay.
Soo ku dhalan karaa ay fahamsiin.
Anaa taag.
Qodobkaasna waa been. 2007-da gym ma jirin. Soo Nairobi gymba kama jirinba, gymba lama samaynaynba. Ah, hadalka moogta annaga Puntlandaa 14 sanaan jiray, awaladaa iga lumay, basaan bas ku bedelinayay, waalidkiyaa iga lumay. Puntlandaa jirta anoo 14 jira. 2007-dii muu jiray? Muxuu jiray? Okay, 93-dii muu jiray 14 sano? Puntland 93 ma jirto.
Taag, beentiis, beentiis.
Okay, waa yahay. Wuxuu yidhi anigoo 14 jir ayaa gabar Majeerteen anoo lumay iqaaday.
Fiiri, ani kula hadlooyo 83-dii aan dhashay now.
Fiiri, maya, idin dhikaadi. Wuxuu ku dhahay ninkan anigoo 14 jira ayaa wuxuu yidhi intaan lumay aa gabar reer Puntland oo Majeerteen ay caawisay.
Daahiro, beentiis waa miidiyu isaga badsanaa, beentiis waaye.
Dhegayso, okay.
Beentiis.
Wuxuu yidhi oo kale, dhegayso, anigoo 14 jira waxaa iga lumay waladka oo la gashto bangiga maaragta iyo lacagaha.
Intuu jooga markaas?
Africa. May, istakfirullah, wuxuu yidhi 40 jir anoo Maraykanka yiri. Marka waxaa weeye ninkan sheekadiisa oo dhan waxay u soo dhamaatay been. Marka maanta interview kalaan rabaa inaan aan idinla yeesho. Waxaan rabaa meesha ay maamada isku arkeen mar uu dhahay, uu ku dhahay hooyo dad kalaan inaan hooyo aabba lahayn inaan sheegtay idhaaf. Markuu dhahay xaggee ku kulmeen? Xaggee ku kulmeen? Xaggee ku aragtay maamada?
Waxay ku aragtay meel oo maqaayad ah ay ku aragto.
Intee ku taalla maqaayaddaas de?
Maqaayadda waagaas Buur Xakabay ku taal.
Haa, marka wuxuu ku dhahay dad kale ay wata.
Hooyo haa.
Haa.
Hooyo wuxuu yidhi, hooyo aniga maxay heeto meeshana maxay heetaa fem maxay heet maadaama anagana na raadsanooyo meeshaan ciddaana maxay heeto aan la joogayaa, maxay heeto aan la joogaahuu yidhi.
Haa, marka yeentaarta waagaas waa la raadsanayay.
Waa la raadsanay, haa.
Oo Daaroodnimaa laidin dilay.
Si fiican. Adi qabiil la raadsanaya aan ahay.
Haa, qabiil raadsanaa ahayd. Waaya. Kadib akhbaarihiis see ku hesheen? Bal iga dhaadhacsii saa akhbaarta ninkan ku hesheen, ifahamsii.
Waxaan ku helnay akhbaarkiis maadaama maamada dhowr meelood ay tagtay oo inta aan ahayn hadda ka hor ay tagtay oo ay ka baafisay, hataa Riyaal ay u tagtay, maxay ahayd rogtiis anaga intaan ku aragno oo maxay ahayd qadkaan aan ku aragno.
Waaya.
Markaan aragnay inuu wiilkeyna yahay aan u qabsano aan u qabno ilaa ay hadda kama quursan. Markaan aragnaba waa nagu soo dhacaa wiilkeyna inuu yahay aan u haysanaa. Haddeerna waaba yahaba wiilkeyna waa yahay.
Waaya, Farxii, intaas maxaa ku daraysaa maadaama aa qof journalistaa taha xaggaaga?
Ino Daahir, macluumaadka dabcan waa intii hore aan u baahinay iyo intii kaloo xalay aan ku daray wax intaas kasii.
Abshir laama Oged in Abshir laama oged.
Abshir.
Magacaas inuu kula baxo ya.
May.
Inuu Cabdiqaadir magacaas ku joogo oo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ku joogo ma haysa xogtaas? Okay, waaya.
Marka anaga intii horey wax kaloo ziyaada aan ku dareyna ma lahan. Dabcan haddii oo intii le aan kusoo celcelinina wax micno weyn ah ma soo kordhinayaan, laakiin waxaa micno soo kordhinaya ma xogihii hadda aa nala wadaagtay iyo waxa xiga, talaabta xigta in la sameeyo ay tahay. Maamadii dabcan waa ay fadhidaa, abaayo sidoo kale way fadhidaa. Ino waxyaabaha marka laisku soo aruuriyo hadaladii kala duwanaa iyo baaritaanadii la sameeyey, maxaa next xigi kara inaan ka wada tashano. Muhiimadda intaas waay caawa. Iyo wixii nala wada.
Okay, waaya. Horta Ninkii markaan qiimeeyo ninka uu kala hadlayaa nin qalqal ka muuqdo, cabsi ka muuqato, lugta jecli lagta jecli ah ee ciddii wuu rabaa ee markuu hadlo haddaata ku daawasii kara wuxuu leeyahay maamada been ma sheegayso.
Waan arkay clipkaas.
Waxaa kaloo ka soo baxsada hooyadii afmaamaay ku hadashaa. Ma fahamta adi? Hooyaday afmaamaygii ku hadashaa waa yidhi. Okay, ninkii nin wax diidanna ma aha, nin wax ogolna ma aha.
Aad iyo aad.
Marka aad fiiriso xal markaa qiimeeyey, aniga inuu asaga sheekeynaya waxaa iga muhiimsan wejigiisa la sheekaystaa, body language akhriya. Markuu qofka sheekeynayo waxaan ku mashquulaa hadda adi markaa i sheekeynaysa wejigaan ku mashquulsanaa inta badan. Okay, ninkii wuxuu dhahay waxaan ogolaa xitaa inaan telefoon ku wada hadalno. Marka aniga waxaan qabaa qodobkaas telefoonka in lagu wada hadlo ah. Ninkan wuu baqayaay, aan aqbalno. Waxaa la yidhi muraadkaaga, waxaa la yidhi masale ayaa loogu seexdaa.
Waa run.
Maadaama aan dan leenahay oo hadda waxaa dhici karta ninka hadda hooyadii waa iska qof daaweyn inay tii rabbi u timaada dhici karto. Iyadoo aan ku faraxsanayn, iyadoo faraxsanayn, iyadoon wiilkeedii gacan ku hayn, iyadoo wiilkeedii iscafin, iyadoon wiilkeedii iyadoo qalbiga isgelin, iyagoon wada hadlin, inay tii rabbi u timaada dhici karto.
Tii rabbi anagoo dhanay mar kasta iyo saacad kasta
Marka waxaan qabaa laakiin marka waxaan qabaa, waxaan kala jeedaa inaan tanaasulno annaga oon aqbalno inaad adiga iyo maamada iyo isaga telefoonka isu gashaan oo wada hadashaan.
Waa gartay.
Yaan qabaa. Marka hadda telefoonkaa soo dirayaa, muudaad gelaysiin, wada hadla, bal wuxuuna dhaho aan ogaaday. Inkastoo xalay yidhi aniga maxaan ahay, ari maan ahay aniga, sidee mataqaanaa DNA anoo ogolaa kara anoo aabba ah oo yidhi haddana wax doodiisa ma aha, ani imay dhalin oo DNA ma rabo, laakiin wuxuu leeyahay da'daasaan jiraa, aabbaan noqday, ilmahaygaa 13 jir ah, see DNA hadda lay marsiinaa?
Waa mahadsantahay Daahir mar kale. Horta annaga waxaan diidanahay ma lahan, wax kastana waxaa xiri kara furaha u haya wiilkan aan ku tuhmeyno wiilkeena inuu yahay. Dabcan in la wada hadlana waa qayb ka mid ah wax la rabo barnaamijkan in lagu kala furdaamiyo. Waxyaabaha kale oo meesha ka cadaan kara waxaa ka mid ah ina wax un oo relate la ah familkiisa inuu meesha uu ka dhex dareemayo. Dabcan ha noqoto hooyadiisa, qof 9 jir ahaa markuu xaafadda kasoo tagayay, in maamada waxa ay sheegtay meesha barakacyaasha iyo dadka masaakiinta lagu caawinayay hay-adaha joogay inuu raashiin iyo waxyaabaha dadka masaakiinta loogu talagalay intuu kasoo qaado inuu xaafadda uu keeni jiray. Dabcan qof aqligiisa uu maasha Allah uu ahaa waaye, xasuuso badan inay jiri karaan.
Asagaa Nin dadaal badan waa, xitaa markuu joogo Nairobi dadka ma ahayn ku mashquul arrimo kale ee boostadaas iyo waxaas ku shaqaysan jiray.
Marka annaga waan soo dhaweyneynaa wixii isku soo dhawaasho keenaya, wadahadal keenaya. Muhiimadeena ugu weynna waxaa waaye maamadan waayeesha ah, 32 sano iyo ka badan har iyo ino jiif awoodi weysay, ugu yaraan in qanaacad ay dareento inay wada hadlaan. Dabcan dad isdhalay markay wada sheekeystaan, ay wada hadlaan, calaamado badan oo hadda inta laga sheegin iyo hadallo badan oo inta laga sheegina suurtagala inay kasoo dhexbaxaan. Anagana muhiimada ugu weyna intaas lay ahayd, shakigaas iyo shakibax in la keeno, si asna walaalkeen haddii qofkii aan tuhmeyni uu yahayna uu yahay, hadduusan ahaynna dabcan Xasan Cali lagama dhigi karo, Calina Xasan cid ka dhigi karta ma lahan. Taas inuu ku baraarugo uu ogaado cid taarget ku ah ma lahan nafsad ahaantiisa, laakiin tuhumkan iyo dabagalkan iyo wixii imaadeen unbaan rabnaa inaan shakibax aan sameyno, si beri ka maalin asna shaarkiisoo nadiif ah uu beledkiisa u maro. Annagana haddii wiilkeena uu noqdo waa khayr, haddii uu noqon waayana dabcan maamada 32 sano nolol iyo geeri kuma ogeen talaabta xigta iyo sidii kale ay u samri lahayd Ilaahay ha uu saqiraan dhihi lahayd. Wixii kaloo soo baxana dabcan waa isla joognaa. Marka nambaradeenana waa siin kartaa, wuuna nala soo xiriiri karaa.
Okay, waayahay. Ani horta aniga fikiraan qabaa. Horta arrintaa waa iska cadda, ani shaki ma qabo wallahi benin shiba maanta aniga inay eji hooyadii tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaa shaki ma qabo. Sababtoo ah ninka markii la soo hadaqaa sheekada galti buu noqday, macnaha wuxuu noqday qof qalad ku jira oo dembiila emotional uu noqday. Wuu qalqalay, wuu jareeyey, wuu mar calankii u qaatay, mar intuu isku tuuray, mar wuu kala hadlay, ma fahamti? Marka warkaas anigu ii cad yahay. Waxaan kaloo aan la sheekaysto oo idin baraya, aad Nairobi haddaba joogto, gabadha ilmaha u dhasho u sheegay qisada Xamdi hooyadii yaan ku barayaa oo arrintan kaaga warramaysa. So wuu og yahay ninkaan hal xabo oo ka qaldan ninkaan ma jiraan, wax kasta wuu og yahay. Wuxuu ka fikirayaa keliya haddii aad sheegto arrintan waa lagugu camiranaa. Naagtaadan waxay ku dhahaysaa Xasan beenloo baa tahay. Meeshaan gaalo gaalo aa dadka naftu keena. Aniga hadda ilmaadeerna hooyadiisa sakaraadan ku dhahay aad wuxuu dhahay naagteed maxaa u sheegay caddaanka? Waxay dhahaysaa hooyaday heblaayo waa tiri, walaalo laba cidla taa tiri, meel ugu qoran yihiin. Waxay dhahay tiri nin lagu kalsoonaa ma karid matid lagu kalsoonaa karo, been baad ii sheegtay iladoon. Caddaankana waa saas, hal qodobay kaaga dhigayaan, mana waxna ma ka bedeli kartid haddaad isqabsataan, marnaba marnaba wax ma ka bedeli kartid. Marka ninka dhib badanna wuu iska jiraa. Ani marka waxaan qabaa Ninkii inaan lala dabaaqtamin. Haddaan ninka u xumayhaayo iyo weerarku samaynaya haddaan la wadno oo la dabaaqtanno, waxbaa naga xumaanaya.
Nacam.
Ya.
Sax.
Haddaan annaga asaga wuxuu sheegayo si wax u samaynaya iyo qalaadkiisa iyo wixiisa iyo dhallinyarnimo wax uga dhacayo iyo carada wax uga dhacayo iyo macnaha wuxuu isaga dareemaya galtinimada annaga la wadno oo annaga aan dhahno saanuu yidhi saan dhahayn, la caytanno ama la buuqno, waxbaa naga xumaanaya.
Yes.
Waxa annaga aan rabno waa in ninkii iyo hooyadii is helaan.
Intaasaa muhiimadda ah.
Sidaa darteed aan aqbalno wuxuu isaga rabo oo ah in telefoonka loogu geeyo.
Diyaar.
Ha, waaba hadduu naga yeelaba isaga wax balaayo waxay ku dhacda waa madax yaro in yar kadib balaayo u rabayso. Saa ha yeelin, saa ha samaynin, ha la hadlin maamada. Marka si loo marqaatiyeeyo nambarkii aan soo dirayaa hadda ha la waco, waa ka nambarkiisa.
Diyaar.
Hala waca, ma xumee, si diyaar uu yahay marka.
Xaloo dhan uu dhahaya ha inaan la hadlaan rabaa uu telefoon kula hadlo.
Adoo kugu dhaamiya.
Maya, bubli uu yidhi.
Farxiyo u dir.
Haddana hoos dadka fadhiyo ku jira waa arka, waa la daawanaya marka.
Hadda dabaro qofkaad ogeed oo xalay sidii u hadlayay beejkiisa dadka kala duwanaa soo galayay, haddii uu rabo dee arrin in sidaa loo xaliyo, ilama aha ani waxyaabaha qaar inuu ka gaabsan lahaa ayaan aaminsanahay. Still marka uu hadlaayo wuxuu u muuqdaa qof isla weyn, waxyaabaha qaar aanan ogolayn oo si un in looga been abuuranayo ay u muuqdaan. Marka imagine that person oo aad telephone ka wacday haddana.
Maya Farxiyo, fiiri fiiri walaashay.
Inay bisleen.
Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Maya, waxaasoo dhan waa cunaynaa, waa laqaynaa, waa wacaynaa, wac.
Ay, marxaba.
Ha laq.
Ana waa kuu soo diray nambarka.
Bas, okay, waa helay. Farxiyo, adaan kuu soo diraa marka anigana. Ma degnaa Daahir saddexdeena?
Okay. Ana intaa ka wacaya hadda idinkoo maqlaysiin.
Haye.
Ha xanaaqsanaado, we don't care, laakiin muhiimadda arrinta aan leenahay aa ka weyn.
Yes.
Waa ka waa wacayaa. Haddaba i dhaho maamada ii keen ya sida dadka u tusinay shacabka Soomaaliya ninkaas uusan micnaha isaga uu been sheegaya oo dhuudhuumanayo maamadan la hadlaa. Hadduu dhaho hadda idinkoo arkaysiina qolka u xiraynaa, bareefada kula hadla maamada.
Waracad waa.
Ha moogta hadalka runaa la rabaa in laga sheego run, moogta been lama rabo. Waa ka waa dhaca hoosoo fadhiya intaan ka arkaa halkaas hoosoo fadhiya, dadka hoos fadhiya oo daawano kamid yihi. Waa aragtaa, ma qabanayo.
Daahiro, sponsorka wuxuu ku baxay 2006 kiya.
Haadi meelahaas waay, laakiin Cabdiqaadir Maxamed Jaamac anaa faylka oo dhan iyo baasboorkiisa idiin keenayo, anaa macluumaadka oo dhan idiin keenayo, laakiin waxaa weeye ninka horta DNS lama weynaya isaga. Fiiri, ninkan macluumaadkiisa waa helaynaa, wax problema kama jiraan, laakiin Sakari soo dhowow, Sakari soo dhowow.
War abti, waa dhowahay. De ninka hoos inuu joogo waad hubtaa, soo maahan?
Haa, waa hubaa, hoosoo fadhiya qof kastoo Qof kastoo haya madaleedku arki karaa hoosoo fadhiya.
Iiba soo Fiiri. Aa, annaga cidna ma qasbayno, laakiin waxaa isaga sharaf u ah inuu soo qabsado ama hadlo, maamada la hadlo, qanciyo.
Hoos u fadhiya waa la arkaa Sakariya ma joogo.
Aniga lambarkiisa ii soo dir, anaa wacayaba.
Haddaan kuusoo diraa, waa kana.
Midda kale, xog waxaa igu soo gaartay gabar uu dhalay Daahiro inuu Uganda ay joogto.
Xitaa hadduuna qolka xitaa hadduuna
Gabar kale waa gabar kale, taas gabar kale waay.
Haa, oo asaga uu dhalay DNA ma laga qaadi karaa taas?
Maya, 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 asaan DNTisa la helaayo, taas baa dhib labaad qofkan suug Sakari oji u dira manaa soo qabta.
Iyo beele Hiiraan maxaa loo diiday horta DNA ga? Anaa hadda fuulaya, hadda aniga yaa i haysto, anaa DNA diyaar u aba. Fiiri, qofka inuu qofka qanciyo, dee waxaan way dhammaalahaayeenba inaadan aj haddaa hoos iga maqlayso.
Dee maamadu hadday ku dhashayna meel kama aadaysid, haddaanu ku dhalinna cid kugu qasbaysa male. Meesha DNA baa shaqeeyo.
Daahiro, hal mar isweyne adiyo Maamada kor isla aada.
Haa, is caadi weeye, isbarax landheere. Anu saasaan kugula talinay oo ku soo wacayaa, teleefonka iga qabo haddaa hoos joogto.
Daahiro, waa ku salaamay, aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Daahiro, maanta qol baa waxaa soo furatay gabadh Buuhodla la yidhaahdo. Waxaa timid gabadh yaro sug Daahiro, gabadh waxaa timid tiri in adeerka rumaan ahay.
Naga dhamaa.
Maanta waxay caddeeyeen oo yidhaahdeen qolka Daahirun baanun rabin, laakiin annagaa keenayna wiilka. Daahir ha soo kaxeeyo ama gabadha la soo kaxeeyo, maamada ha la keeno, qol kale oo dhaxa ha la iskugu kaayo keeno in lala guriyo.
War kaygaabaan usoo furaya hadduu doono, muhiim ma
Ma fiican tahay arrintaa?
War qolka Sakariya baa soo furo, qolka Sakariya ha tago.
aha.
Yes.
Annaga waxaan fiiri, annaga waxaan raadinayno
Si aynu ula gurino Daahir.
Annaga waxaan raadinayno, fiiri, annaga waxaan raadinayno annaga waxaan raadinayno ma aha xumaan. Annaga waxaan raadinayno waa inay hooyadu ay hesho, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wiilkeeda inay hesho islaan.
Yes, waa ogahay. Kolley maanta waxay sheegeen annagaa keenayna, diyaar baanu la nahay, ilaa dhiiggii baanu diyaar ula nahay, bes qol dhaxa oo kale xitaa iyagu qol ha soo furtaan hala keena bay yidhahdeen.
War adaa ogaan doonta. Xalow caddeeyey inaanan diyaar loo ahayn, xalow caddeeyey xalay.
Taana ku eeg baan ku odhan lahaa Daahiro, colka wolf ma lagu dayay baa la odhan jiray.
Hadda waa kaa Sakariya u diray, sugba Sakariya wuxuu yidhi aranay.
Midda kale waxaan ku fahmay Daahirow, markuu hadlayay bushintiisa koraa dhaqdhaqaajinaysa, way jiraynaysa, ma fahamta? Fiidiyoyadiisa dib u daawo, cabsida ka muuqatay.
Soy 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 soy, waa mucjis.
Wallaahi.
Way waxaas oo dhan waa
Baaritaan dheer kadib bushintiisa kor waa nuxnuxsanaysa, asaga dhanaa jiraynaya.
Maya, hadda uu jarayna muxuu jaray waaye? Waxaan waa true story waaye. Fiiri, ninkan xitaa magaca casharaafta isku dhiibay, casharaafta isku dhiibay iyo wixii uu ka cabsi qabaa iyo hooyada beenta ahayd isla socdeen in Maraykanku arrinta kiiska soo galo oo la yidhaahdo markaa imaanaysa islaantaana ku waday. Fiiri, meesha kiis baa imaanaya, waxaa la dhihi karaa cadowgiis, waxay dhihi karaa uu ka baqayaa tusaale ahaan waxa aad sheegaysa beenay ahayd, islaantaana ku macnaha hooyno kuu keentay, hooyadaana tan waay.
Faadimo Aadan soo qaba, ayadaa sharaafe.
Absolutely. Markaa Daahirow, si kasta oo ayagu dalbadaan in aad la eegtid baan jeclaan lahaa.
Jarmalka Gastiga hala faarujiyo, gastiga hala faarujiyo.
Faarujiyo.
Banaa dooleg iyo ubax guriga hoos degay, gastiga faarujiya.
Yes.
Gastiga hala faarujiyo ee xidig Jarmalka soo qabta iyo Boodhari hala soo qabta.
Daahir, kiiskan kuu dirana iga soo baaraya, codkayga dhegeyso.
Ya.
Anigu kii kale aan ka haya Daahir, kan kama hayo moderator.
Codkayga dhegeyso, kiiskii badnaa aan kuu soo diray baaritaan dheer u baahan yahay, baasaboorka la socdo. Codka laakiin dhegeyso mud.
Ayo waay. Haddaan kuu soo dirayaa nambarkiisa gabadh yidhaahdo Manaali.
Haye, iisoo waxaad samaysaa Daahirow, anigu
Gastiga hala faarujiyo ubax guriga iyo Manaali, gastiga ka faarujiyo.
Akoonkii kale weynaama moderatorka ka hayay ma soo qaban kara, xidigta soo qaban.
Waan wacay, igama qabanin.
Xidigta la soo
Message baan u qoray, marka daqiiqadaan sugaya, insha Allah daqiiqadaan sugaynaa. Message baan u qoray. War haddaad maqlayso nambarka New York aniga waaye, inaad igu soo celi.
Hoosoo fadhiya ku maqlayaa. Aniga Ilaahay wuxuu igu og yahay, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, nin qaangaaran ah inaanan wax aan ahayn in hooyadaasi intaasoo sana ooyeysay ay dawowdo oo qalbigeeda dawow, waxaan ahayn dan inaan kala hayn, ujeed kale inaan kala hayn, qof inaan xumaan u qabin.
Waa run inay hooyadaas la qanciyo, hadday isdhaleen labada qof is helaan, haddii kalena
Ilaahay baa igu og, ilaah soo ma abuuran, soo xurmaahay. Ilaahay wuxuu igu og yahay inaanan wax yar oo kale oo dana ku jirin aan ahayn in hooyadaas maskiinka ah ee waayeelka ah ee ooyeysay in xal loo helo.
Muhiimaddu waa intaa, muhiimaddu waa intaa.
Hadduu xitaa maanta dhicaaya raalliya u ah, asoo caaya hadduu idhaa kaalinta imow, raalliya u ah, laakiin hooyada ha qanciyo.
Daahir, waa ku salaamay. Haddana wuxuu sameeyaa markay maamada seexatuu live soo galaa, marka maamada iyo dadka seexdaan buu live soo galaa. Markaas wuxuu leeyahay maamada waxaa ii diidaya Daahir Calasow aduu kuma
Maxaa ugu jira? Waa tan hadda, waa tan 30,000 oo qof baa daawanaysa.
Maya, Wiil raxaweena u soo koray wuxuu yidhi ana in adeertay tahay maamada ee blogga ka qaad, hal maruuba isbedelay. Waa xanaaqay.
Talabaad Daahiro, waxay ku dacwoodeen qodobkaasaan iloobay. Wuxuu yidhi lama baloogin bay taagan yihiin. Caddaynta ma haysaa Daahiro? Waa lagu baloogay.
Wallaahi waa la bloog, waa kaa gabadhi weriyaha ilaa Farxiyo Qayr.
Caddaynta may, caddaynta inta screenshot laga qaado ma la tusi karaa dadka?
War wallaahi waa blogyo.
Maxaa screenshot lagama arki karo?
Waa kaa Farxiyo Qayr gabadha weriyaha wey wuu soo bloog.
Qofka markuu diido wuu diidaa, ma fahmi karaan, wuu balooge.
Midda kale waxaan ku weydiiyaa Manaaley, Puntland ma 14 sano markuu jiray ay dhisneed Puntland?
14 sano ka hor ah.
Maya, markuu ninka 14 sano jiray.
Daahiro, midaan kuu sheegaya sugmanaale, qofka markuu lifeka ku jiro dareenkiisa waad fahmaysaa. Wiilkan inay maamadu dhashay, wiilkani wax qarinayo waad fahmaysaa dareenkiisa. Markuu lifeka ku jiro inay maamadiisii tahay, waxbuu qarinaya wiilka, waxbuu qarinayaa. Siduu u foorarsanayo iyo siduu dareenkiisu yahay, siduu u hadlayo, intaba inay maamadiisa tahay waa la fahmaya.
Ha, wallahi qof kasta way fahmi kartaa, everyone fahmi karaa.
Maya Fiiri.
Daahirow, hal mar dadka ha qiimeeyaan isweyne, sawirkana ka leexo.
Haddii xitaa uu Daahir diidan yahay iyo in wax loo yeeriyo, war maamada lagu wareejinaya, maamadaas iyo asagu ha israaceen, ha soo
Dadka tusi.
Aniga day humble aan fiiri, aniga humble, just qof oo humble ma taqaanaa aan ahay.
dhamaysteen DNA-gooda.
Qof caynaayo Hadduu wax iga sheegaya, I don't care.
Daahirow, hal mar ka leexo sawirka dadka.
Waxaa muhiim ii ah ujeedka aan lahayn inaan gaarno ah in maamada qalbigeedu uu caafimaado oo DNA u maro. Asaga ani maanta dhahay caayo, beryo dhahay caayo, wuxuu rabaa ha sheego, qabiilkiisa soo wato hala
Adu cay waxba kaama qaadayso. Adu cay waxba kaama muhiimaddu waxa weeyaan inaad wanaag ku dhex gasho.
Ha, gabadhaas maamada ah ee intaas sano ooyeysay inay caafimaaddo, inay caafimaaddo. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka waayeelka ah.
Waxaad noo keentaa gabadhii ilmaha u dhashu u warramay ee hore. Gabadhaas gabadhaa Keen siday xaaladdu ahayd iyo siduu u sheegtay iyo siduu ilmaha uga dhashay
Waa keenaya, waa keenaya, waa keenaya, waa keenaya. Waa keenaya. Horta laakiin waxbaa la xeerinaya, soo ma inuu bal horta wixii aqbalay inuu soo aqbalin.
Okay.
Dugtahay qalbi, anu waxaan ka jeclaan lahaa in wax kala xeeriyo, wanaag lagu raadiyo.
Daahiro, hal mar ka leexa dadka see u arkaan sawirka.
Si kasta oo uu isagu inankaasi dalbado. Hadda anu maanta waan ku farxay markay gabadha tiri in adeertii baan ahay, diyaar baanu la nahay inaanu keenno maamadii, hala keenno macaa dhiiggii baanu diyaar ula nahay. Eeg, marka Daahiro, si kasta oo iyagu markaa idhaahdaan hadday diyaar u yihiin in lala raadiyo qol aliyo qolkay rabaan lala tago, waxay idhaahdeen xitaa hadduu qol soo furtaan. Marka muhiimaddu waa inta horta marka hore in wanaag lagu raadiyo, because inagu hooyadan la raadinanaa wax inay hesho, sax?
Sax waa.
Ama ha qanciye, hooyadiisa dhasha ha keeno, midda asaga dhashay ha keeno. At least way qanci
Taasaaba noo keenba maamadiisa dhiigga ha ka qaado, isaga maamada dhashay dhiigga ka soo qaado.
War waxaas waa anaa ku dhaanaa ku haddii kitaabka la ii keeno inay hooyadii tahay qofka.
Haa wallaahi, waa hooyadiis.
Anaga ma ciyaala, anaga ma anaga ciyaala. Fiiri, ma anaa qof ila hadlaan gara waayo wuxuu rabo iyo wuxuu yahay. Masaaba dhib arki lahaaba, dhibba ma arkeene.
Kale miyuu faamili lahayn? Ilma adeer, ilma abti, ilma eedo aaway? Dadkii qaraabadii aaway? Dadku ilan inta la jiidanayo waa iman lahayn tolkii intii u dhoweyd, ilma adeeradiis, dadku waa iman lahaayeen. Daahir, no fiiha shay. Maamadan iyadaa inankan dhashay, Ilaahay ha u soo hadeeyo.
Maamada yaa su'aal u qaba intiina meesha saaran?
Ilaahay ha u soo hadeeyo maamada.
Maamada yaa tala siinaya, yaa su'aal u qaba?
Maamadan anigaa su-aal u qaba, Daahiro.
Haye.
Su-aashan maamadan u qabaa waxa weeyaan, waxaan rabaa weliba inantii wariyaha, siday wariyaha inantii wariyaha hadlaysa, walaa xaqiiq baan uga hadlay. Waxay tiri inagu wuxun baynu rabnaa si kasta in laysku soo dhawaado, sidii layskugu soo dhawaan lahaa. Marka haddii uu imika Sakariya ma wacay horta, telefonka ma ka qabtay Sakariya inuu waco qof kasta oo reerkooda waco?
Haddaba ku soo
Hal dabcan wayna dhegaysanayaan Buuhoodle iyo inantii lahayd maanta ilmaadeer baanu nahay. Wayna dhegaysanayaan.
Laba jeer Maya, laba jeer baan wacay igamuuna qaban, message baan u qoray, waa sugayaa marka.
Sakariya oo aarka Puntland waad garanaysaa, isaga laftigiisa waa Buuhoodle odaygeedii kaas, isaga laftigiisa suu sheegay family baanu nahay buu yidhi. Inaad adigu laftigaaga qoladaa wacdo oo bal qolkay ku qanacsan yihiin la iskugu keeni lahaa wiilkan iyo maamadan, haddii luuq la iskugu keeni lahaa uu teleefon ogol yahay, intaba laga soo qaado oo labada maamada in la iskugu keeni lahaa.
Maya, anigu waxaan aaminsanahay meel kasta oo kale oo la tago wuu ku qasban yahay, ama dadka u doodaya ha yimaadeen oo ha keeneen isaga, ama asagoo shaksi oo socda ha yimaado keligii. Aniga hadda waxaan u arkaa inuu diidan yahay dee Daahir Cali suuqolkiisa.
Ma diidana, waa been.
Daahirna diyaar buu u yahay inuu meel kasta kula kulmo, inuu meel kasta u geeyo.
Aniga waxaa kugu dhiba aniga hadda haddaa tira qolka xir hadda car wuxuu soo galaa mataqaanaa 4 saacood hadda kadib markay maamada seexato uu soo galaas uu leeyahay.
Maamada xilli dambe u tahay, xilli dambe u tahay, absolutely.
Waa fadhiyaa. Aa, maamada u fadhiya hadda, hoosuu fadhiyaa, ka soo qaad iskala shub, hoosuu fadhiya iska shub.
Adeer, Can you check your message kaada fiiri one second?
Ama maamada caawa ma seexanayso, ma dhaana.
Yeah, taas ma noqonayso.
Maamada markay seexatuu soo gelayaa maa tiri?
Hal mar message ma diri karaa, Daahir, hal mar?
Haa.
Okay, weeragaanga hadda isoo wacday, WhatsAppta iga soo wacday. Naayaa, adi maxaa kaa galay? Ashraafaa ka tahay meeshan, hooyo Soomaaliyeed. Weeragaane adaa kuu hadalka adaa kuu wadaa, duubo, waana dhegaysanaysaa. Inta ay soo wacda hay dhihin ka dhexbax arrintan. Soomaali dhan ay u dhexaysaa, may maqloosaa? Soomaali dhan ay u dhexaysaa. Haa, Wiilkaas
Waxaan halkan fariin uga dirayaa Buuhoodle asxaabtaydii ay Buuhoodle, qofkii taleefankeeda haya luuqayga igu soo dir, please. Luuqa ha igu soo diro taleefanka haya iyo gabadhiina adeerteed.
Adi waxaas kale hoos waxaa isnaga dhaaf dadka magacyadooda, laakiin adi arrimaha kale hoos waxaa lese adi muhiim waxaa ah in maamadan ay cadaalad hesho. Intaasaa ka midaysan ku jirin. Mataqaan Raxweyn wax uma qabno, Habargidir wax uma qabno, annaga waxaan wax u qabnaa ninkaas inuu maamada ka garbaxo oy maamadu cadaalad. Intaas Soomaali ka simanta. Ha ha ha, Soomaali intaasay ka simanta.
Wallaahi maamada way isku egyihiin. Midda kale, subxaan Allah, wiilka way u eg tahay. Wallaahi way isku eg yihiin. Maamadana waa maamad duru oo dee yacni iska reebaadiyo oo Soomaaliya joogta, isna waa nin iska raaxaystay, laakiin way u eg tahay maamada iyo way isku eg yihiin.
Waaba meeshii la kala jeexee.
Ilaahay Haa, labadooda saa loo kala jeexay weeyaan.
Waayahay, hooyada dhashay Xasan Farey annagoo la tiiraanyoonayna heestii hooyaa loo shidayaa qof kastow.
Heestan waxaan u fahmay walaalayaal isku keena hooyadii iyo inankeeda. Heestan saasay ahayd baan u fahmay.
Soo laabta, soo laab walaal, walaalayaal, walaal, soo laab.
Isku keena waa heesta waxay ka hadlaysaa isku keena walaalayaal hooyadii iyo wiilkeeda.
Ha, marka heesta hooyaa shidanaynaa.
Intaada heesta hooyo shidan codkan kuusoo dira maa hal mar qac ka siisa, Daahiro?
Codka heestas muxuu ahay?
Ha, codkaas hal mar daaro ku baraya.
Haa, kan.
Horta Daahir Cali soo kheyr Allah ku siiyo. Ya habartaa iyo adoogaa baa kuu soo duceeyeen, maasha Allah. Masaakiinta caabinaysa baa kuu soo duceysi. Kow teeda kaleetan waxaan kuu sheegaa ilmo badanaa maqan. Daahir Cali soo dhagaa faksi, ilmo badanaa maqan oo qaxiisiyaad oo la kala dhumay. Ya horta ninkii 10 biyaana saaran dhulka ma keenino. Ninkii 10 biyaana saaran horta dhulka ma keenta. Ya horta waa guuleysatay. Kow kheyr Allah ku siiyo. Lees inkiraa, lees inkirinaa. Daahir Cali soo horta maxkamadiisa mala tagi. Ya waa dhammaati sheeko, saasay ku dhammaati be. Ninkii yiraahdo habartaas maku dhalin, habartaas maku dhashay, habartaas maku dhalin, ninkii yiraahdo horta maxkamadda Daahir Cali soo ma fadhiso, sheekada waa dhammaati. Laakiin Daahir Cali soo ilmo badanaa maqane, ilmaha badan soo raado oo Maraykanka iyo Kanada iyo meelahaas laabatay, ilmo badanaa maqan oo 90 dagaalkii aa maqan oo dadku shaqaynayo oo loola baxay aa maqan. Daahir Cali soo waa kuu ducaynaa, iyaarka dadkaa soo raadi. Gacantaa maalintay soo galaan koola daantay ahaan ku dheganaaw. Ani gacanaan kuu taagi, iyaarkee gacanaan kuu taagi, salaanaan kuu dhiibi. Mac salaama, igu salaami Daahir Cali soo.
Waayahay. Aamus, ah. Dhegaysta. Okay, maamada waa Mirifle sagaal yantaar, waxay qaraabo yihiin Wasiir Xasan Eelay. Waa oga, waa oga, waa oga inay yihiin qaraabo Xasan Eelay. Okay, heestii hooyaa la shidayaa. Tiimka maxkamadda aawe? Shaashadda 2 milyan ku tuura. Inta kalena qolka subscribe saara. Maxkamadda maxay taa ka seexateen? Horta maxkamadda ayaa ku badan. Subscribe ha la saaro.
Commentiga waa ku xiraya, subscribe saara maxkamadda. Maxkamadda maxay taa ka jiiftaan? Maxkamadda wallahi waa idin waalaysa haddaa idinka waali weysin, idaa idin waalaysa. Maxkamad subscribe saara.
Iedereen.
Manaali, maxkamadda yaa ku badan? Qabiilkee ku badan isleeda?
Maxkamadan waxaa ku badan hadda san filayo Daarood baa ku badan, Hawiyaa ku xiga, Dir baa ku xigta, Raxan Weyn baa joogta, Jareer.
Raxaweynta xagee jiraan ayagu? Raxaweynta xagee jiraan? Maxkamadda
Raxan Weyn way joogtaa, waanay soo qabsan tahay.
Subscribe. Awoodda maxkamadda muujiya ha.
Jareer baa joogta, maxaa kugu dhacay? Cid walbaa joogta, Gabooyaa jooga.
Hadda haddaa soo diyaarisa maamada markaa ka dhammaadaan gelaynaa.
Manaaley, Safiicu kaash baa soo qabatid, ani waa arki waayey, Manaal.
Xamdi hooy, gabadha Xamdi hooyadiis miya? Xamdi hooyadiis miya? Haye, keen waaya keen. Laakiin maya, amay fiicanta asaga aan ka quusanno marka hore. Haye, asaga ha laga quusto horta marka hore intaan wax kasta la ballaqin. Haye, in asaga marka hore laga quustaa fiican intaan gabadha laga hadashin.
Daahirow, kiiskii aan kuu soo diray maa dhinac dhinac usoo kala tuurtid?
Kiiskii isoo dirtay?
May, waa hal mar aan kusoo wacaya.
Kan ha ka dhamaadee.
Ee tanaa kaa dhamaata, hadhow waan kusoo wacaya.
Excellency, ma bilaabato hawsha? Waa bilowday.
Maya, hadhow waan kusoo wacaya.
Waayahay, maxkamadda inta programka la gelin, maxkamadda waxaan rabaa.
Waa aragnee.
Abii wuu dhintay, Allah raxma.
Allah raxma raaximiin. Okay, good.
Dadka Xaadiri waad mahadsanta, Nimco Cali baa saartay, dad fara badan baa saaray.
Shaashadda garaaca.
Walaalaa miyuuna lahayn?
Maasha Allah, Nimco waad mahadsanta.
Inama Walaalaa kale muna lahayn wiil?
Wuu leeyahay, aslagama yaqaanba, waa la kala jeexanaa. Sawiradiisii soo diray.
Kaa sawiradooda.
Haddaan lee soo sawira. Hala socdo, hala socdo, hala socdo, subscribe. Waxa ay Soomaali daawato ninkan ma aha, naagtiisa waa waxay daawadaan Soomaalida.
Ya.
Sababtaan ku sheegaa, haddii ninkan ay tahay waxaan daawana fartiisa go'an see u arki weyn.
Daahir, waan arkay anigu beri hore, sanad ka hor.
Weligay ma arag, wallahi weligay ma arag.
Wallahi aniga weligay ma arag, wallahi oo bilaa weligay ma arag.
Sanad ka hor, Daahir, markii u horeysa uu iman jiray maxay tahay, Abtiliibaan.
Ha.
Ka hor baan arkay, ka hor inuu farta go'an yahay.
Wallahi oo bilaa oo talaa weligay ma arag.
Laa.
Ee Daahirow, naagahana ninkay daawadaan, nimankuna naagta moogta.
Ka hor baan aragnaa.
Ha, aniga waxaan nacay AJ, mataqaana waaga aan nacay ka go'ay waanu tigin daawashada.
Waa kor go'na dadku markay lahayn, anigu waan la yaabay.
Ayaanta nacay naagtayda iyo naagtaan ka warrama oo laba naag saaga dhigay, tee qaada lahayd?
Masaasuu yidhi?
Haa.
Okay.
Ha, haye.
Maya,
Subscribe ku socdaa, meequu maraya subscribe-ka?
Majeerteen dalab marka.
20 subscribe kadib waa fasaxaynaa, 20 saara, 20 kadib waa fasaxaynaa.
20 kale bes, haye, 20 ka anaa tirinaya, wada.
Haye, socotiri, animaba arkaba.
Oo Daahir, kaale, madaxweynaha iyaga Daahir Riyaale iyo ra'iisul wasaareyaasha maxaad ugu soo dari wada maqaaxidan qabyaaladda?
Kuma jirmaa daariya.
Haye, mid qof baa saaray, garyaqaan uu saaray kow.
Madaxweynayaashii Somaliland oo dhan waad ku soo dartay, qabyaaladdaa ku googoysay.
Garyaqaan kow uu saaray, garyaqaan kow uu saaray, haye, 19 baa hadhay, 19 qof.
Waa Maqaaxida waa inay beesha Gadabursina ku kacda weeyaan maqaaxida.
Waan soo gelinaa, waan soo gelinaa.
Markaa.
Haye, soco.
19 qof baa hadhay, 19 qof, 19 qof.
Haye, soco, ii tiri.
Sagaal.
Siyaasada arrinkan ha loogu sheego, buuqana ha laga yareeyo. Wiilkan hooyadiis wuu rabaa, wallaahi wuu rabaa hooyadiis, serious, laakiin dhibaato kalaa jirto. Waryaada maana soo follow garaysiin, followga lacag maahane, maxaa qaldan?
20,000 maahan malanaya, waa 200.
Dadkuma 200a?
Ah, wayna soo follow garanaya, waa dadkeeniya.
Waa 30,000.
Waa dadka nala socda miya? Hore dadkii noola jooga. Walaalayaal.
Dadka dhan follow gareeya, dadka shaqeeya.
Laakiin ka waran madaxweynaha iyagii hore Muuse Bixi geesinimadiisa siduu u hambalyeeyey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin xilka ugu sarreeya Soomaaliya haya aama hor sheekaysanay.
Haye.
Tuu u qoslay markaan sheekaysanay ma marka wuxuu yidhi balaq balaqa ugbaad aragsan amal asal burcyo xilliga markaa rido waa afartaasba madaxweynihii dhammaa afar rido.
Laakiin Daahirow, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi
Maalintaanu saa ugu soo biirnayba ayuu naxay.
Muuse Biixina isaguna siduu u hambaliyeeyey iyo inta taa laftigeedana ku dar.
Wuu ku khasbanaa qalbi.
Iyo quruxdii iyo wanaaggii.
Ama qaar baan hadday doona sidoo hadlaan, wallahi geesi geesi dhala isaguna. Waxaan kuri kaale arag oo kaale social media imika wax laga maamulaa xidigtaa waxaa kugu dhacay.
Ha, dowlado dhan baa
Fiiri, waxa dhanba ma taqaanaa? Wallaahi bila ninkaas wuxuuba eersaday ma taqaanaa? Gabdhahaana u eersaday. Balaayo aan kaa baqaynaa qoorta ilaa u suray ballaqa. Habar jeclay heedhe Muuse waa kanaah. Qof cod Samaroon ma siin karta hal qof oo coda fartaha laga jara qofkiisi. War waxbaa ku kacay. Ilaahu balaayahana daba dhigi. Ninku muxuu u garan waayey inuu waxa iska xalliyo? Anu wallaahi bilaa albaabadan ballaqaya, lacagtan bixin lahaa, xil baa u magacaabi lahaa, waska daberi lahaa.
Dhowr sano ka hor baa waxaa laga rabay inuu dadka mid ka dhigo.
Soomaalida soo ma ogid? Soomaalida hadda soo ma ogid? Ma xiiseeyaan madaxweyne iyo qof hebel qabiilkaas ma xiiseeyaan. Waxay xiiseeyaan dadka jooga social media la xiiseeyaa la fiirsado.
Aadoo.
Dhalinyaradu qofkay dadkaasi qofkay wataanay wadataa waa la yaabay. Anigu hadda haddii maanta dhalinyarada Daar Calasow waa eegay dhale waa qaniis, haddii wax kasta lagu sheegayo dadkaa lagama furfuri karo. Wax iga furfuri kara fiiri, qofka Majeerteen igu neceb wuu taageersan yahay.
Shicibkaa ku wata dee.
Wuxuu iska rabaa daraamadan iyo buuqan iyo xasaradan iska rabaa.
Shicibku ku dhisan yahay adduunku.
Dadku boorin ma rabaan. Qof yuusaya maxaa laga dhegeysanaya maantana? Qof yuusaya ha.
Adduunku shicib bay rabaan.
Ha.
Daaro adduunka ma rabaan dad kuraasta iska bedelaya. Dadka xasarad bay rabaan, xasarad.
Wallahi xas dadka Soomaalida wax ka buuq jecel ya.
Maamooyinka.
Hadda
Laakiin maxkamadaada dadka ma falow garaysaa beedoosto.
Halkaan hadda wasiiradii oo dhan intay ku wada jiraan, xildhibaanada intay ku jiraan, goormay dowladdu shaqaynaya intay ka wada daawanayaan. Wallaahi hadda wax xildhibaan iyo wasiir daawo malay karta. Waryaa dowladdu shaqeeya, baxa shaqadiina qabsada. Kulligood waa wada shiishada u wada shida. Waxay leeyihiin maxaa kugu dhacay caawa ma soo gelin? Ayagaa xasuusinaya. Caawa naga kulay baashili, naga kulay caawa, kulay niyo kulay caawa, kulay naga kulay ay leeyihiin. Kiiska adkay ay leeyihiin. Wallaahi billah tallah.
Ma wasiiradaa kugula kiiska adkee?
Wallaahi oo billah oo tallah kuuri magaca ilaah haddaa soo wici karo ilaa kiiska adkay adkay daahiro.
Mishaarka maxkamadda ma bixiyaan marka he loo adkeeye?
Maya, ani dowladda horta xagga dhaqaalaha iskuma haysano. Dowladda waxaan ku haysanaa Xasan Sheekh iyo tii sameeyey dhaqan xumo dhaqaale iskuma haysan.
Waa dhanta.
Dowladda waxaa nacaa marka ay Somaliland ka sheekayso, aan nacaa Somaliland markay ka sheekayso iyo Jubbaland iyo Puntland iyadoon Xamar wax ka qaban. Markay Xamar wax ka qabatay dowladda ka hadli kartaa Jubbaland iyo Somaliland iyo gabdhihii Xamar u dhashaa la rabaa in baawur cad wataan, wadooyinka loo ballaqo, goobaha dalxiiska loo sameeyo, waxbarasho ma taqaannaa free la siiyo, caafimaad free la siiyo. Markaasay baashu ay hagaagaysaa. Adoo gabdhaha gaari cad wadan, see adi gabdho gaari cad wato ugu sheekay kartaa iyo doorashadooda iyo qofkii codkooda iyo hawsha maxaa ku geliyey? Fiiri, haddaan aniga haddaan inta ku hayo oo saa dhowr qofood saa u hayo, anoo shan qof saa isugu celinayo oo saa isugu hayo, haddaan isdhaha ka hor 1 milyan oo qof gacanta la aad, ma qaban karaa? Horta waa inaan shanta ka adkaa.
Laakiin Daahirow, Xasan Sheikh maanta meel laga eedeeyo ma joogo. Dad yamaahuura oo dhintay meel dhulkaa dad ka soo qaaday. Dadkii waxba ma ogol, dadkii weli qabyaalada ku jirta, dadkii dowladnimo ma bisla. Afxiran iyo tuug kastana wuu jooga, muxuu qaban karaa? Far kaliya fool ma dhaqda, halala shaqeeyo.
Fiiri, Xasan Sheekh aan ku sheegaa. Xasan Sheekh dadkan waxay ka sugayaan nolol iyo waxqabad may ka sugayaan? Mise waxaa laga sugaa Xasan Sheekh subaxdii waa markuu baryaba islaan hurdaysa gurigeeda in lagu jibiyo maa laga sugaa? Nolol laga sugaa?
Daahiro, dadka guryaha lagu dumiye lacagay qaateen, dhistaa la yidhi guryo.
Ilaahay ka baqo. Naag waxaa u eg tahay gurigeeda filinjeerka u buuxo oo guri dowladda Sweden u eg tahay.
Maya, ani wallaahi saasaa maqlay koleyba.
Wallaahi oo billahi tallah hadda la siiyaan ku yidhi dadka dowladdu dadkay daryeeshaa. Waryaa annaga Yurubaa nimada maxaa noola soo dhaweey, guri naloo siiyey? Ma guryahan leenna annaga? Dowladana kafaalo qaaday dad ay dowladooda baabi'inaysa ka war macquul miya? Waryaa ra'iisul wasaare Xamse oo shalay dhahay Axmedoobe ha boobo Jubbaland oo guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa aa maanta naga dhaadhiciya Axmedoobe xun yahay. Ma dhegaysanaynaa annaga? Doqon maana.
Shalay haddoo fiicna Axmedoobe, maanta waa fiican yahay.
Shalay amaanay, maanta ka dhagaysan mayno.
Haa, shalay ma fiicnay, maanta waa fiican yahay Axmedoobe. Haye.